Kii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisi.
Waxaana odhan jirtee ficil bay leedahay, waa lahayne isku mid baanu ahaynan iyo iminkaaba farafarayn aan arkaya waa lahayn. War Habar Jeclay, ficilkii yaan lagaa waayin, ilee guddoomanaye, qaadanaye, ku hadalaye, ficilkiiyaynaan dayn. Habar Jeclo intaasaan idhi. Habar Yoonisna waxaan idhi, haddii uu dhaco idinku ha ridina. War haddii uu dhaco waxaa odhan jirteen talaannu leenahay ilmaadeerayaal, dee war waana lahaan jirteen, ilee la diidi maayo, hor Ilaahay waa lahaan jirteen, waana idinku aayidi jirnay. War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadeerayaal anagu ridi mayna, idinku ha ridina.
Maxaa inoo dana weeye? Maxaa gobolkan oo keliya maahee, maxaa u dana Laascaanood? Maxaa Ceerigaabo u dana? Burco maxaa u dana? Waxa u dana wixii ina wadi karaa inoo dana. Ninkii ina wadi karabaa inoo dana. Ninkii ina wadi kara ayaa inoo dana. Midaan ina caayayn, ina xamanayn, ina qabyaaladaynayn, waxba kala saarayn, waa jilbaweyne aarka kaasaa maanta dan inoogu jirta. Waynu tashanno. Waa inoo xusbiga Waddani, waa inoo xusbiga Waddani.
Waxa weeye maanta kii inooma abaalgudin waynu ogna, wax allaale wuxuu inoogu abaalguday ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro isagoo aynu ridnay ayuu maanta waxa weeye kursigiisii inooga kacay. War miyaanaysaa ahayn? War ma been baan sheegayaa? Maanta waxa weeye inaynu ballan qaadno, ama Muuse ha waasho ama ha wareero, inaynu ballan qaadno Cabdiraxmaan inaynu soo saarayno oo ummadda u sheegno. Habar Jeclo runtay sheegtaa, ma waabato, runtay sheegtaa.
Kii halyeygiyo hubka lagu ogaan jiray, reerkii haybta uu galo cidi hoos u dayi jirin, marka haanka laysdaro reerkii hiilka loo dhigay maanta hoodhiyaa helayoo inba hayjad lagu xoor. Iska daa Hargaysiyo inta naga hallowdee huteellada la geeyo, hoygii Saraariyo hohey Ceerigaaboy, hooyadii Togdheer iyo inta hawdka joogtaay, hal kastoo la sheegaba inta hayb wadaagtaay, ma ninkii hashiisii loogu heesay berigii baad weli sii hor joogtaan? Xusbigii habaysnaa ee hantideennu saarnayd ee hoggaankiisu fiicnaa, Alla Ilaahay wuxuu hadhay wuu sida haragga soo uray markii heega loo xidhay ee hadba hoole lala galay ee hoonshooyin lala shiray. Odaygii hagoognaayee heellada inoo tumay, bal maxaad ka haysaan?
Libaax laba hogood lagama wada kiciyo baa la yidhi. Shalay baynu ridnay oo ka hiilinay, waa walaalihiin oo way idiin sinaayeen, waxbaa ku marmarsoonayseen, nasabkuna wuu garaabaa waanu abaal gudaa. Waxaa ku marmarsoonayseen abaal baa nalagu leeyahay baynu lahay dhidig iyo lab. Maanta isagaa xaq u leh, maanta isagaa xaq u leh.
Maanta dee wax lay muumin laba hog laguma wada qaniino. Halkii aan laynagu qaniineen ee aynu dhasha iyo carruurtaba ku korsan lahayn baanu soo aragnay. Koriyaanu soo aragnay. Koriye, koriyahaasi waa kuma? Waa musharaxa ayna hor fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi. Sowma dooranno? Waxa weeye waa daadihiye.
Waannu aragnay annagoo guddidii guud afkeedii aan ku hadlayo, halkaasaannu raacsiisannahay.
Waxaanu yidhi waa eedi doontaan de intaasay dadka ku filanba, intaasay dadka waa iskaga filantay. Waxaa weeye waa waayo arag dadkani, waayo arag weeye. Inuu waayo arko taladana taas ku jabtaabaa ayaa ugu wanaagsan oo aan loo noqon doonin baa layidhi. Arrintana waxaad ku najaxday xusbigaa maanta la isweydiisanayay mana siinaysaan, adigaan sooba bixin markaa tiri qaata Habar Jecloy ayaad meeshaa ku siyaasaddaasu mid si weyn loogu guulaystay oo aad ku soo baxday dabad iyo gudo.
Ilaahdow rabbigadow, nimaan nin fartiisa iigu riday, ilaahdow maxaa farta dhexda ka qaniinaya? Taasaa ku xigtay. Maanta waxaannu leenahay waxaannu dooranaynaa saqiir iyo kabiir oo u guntannahay oo suunka dhexda ugu geejinay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro oo fadhiya dabadayda fadhiya oo kaasa. Waxaan leeyahay waad soo baxaysaa.
Dadku xorriyad buu u yahay cidda ay dooranayaan. Madaxweynaha dadkii doortay meel walba u maray baanu nahay. Dadka la leeyahay far bay dhexda ka qalinayaan baanu ka mid nahay. Xirsi oo shalayto lama necbayn, go'aankii guddoomiyaha madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa lagaga baydhay go'aankii madaxweynihii hore. Dee maanta alyowma yowmul Xirsi weeye. Maanta Xirsi baa halkii iyo ragga la midka ah ee hareerihiisa fadhiya ayaa go'aaminaya.
Musharaxa madaxweynaha waxaannu ku leenahay, mudane musharax madaxweyne, waannu ku dooranaynaa ku biyacab. Waxaannu leenahay Xirsi doomiye, waxaannu nahay oo aannu kuu ballanqaadaynaa inaannu nahay baalashaadii haddii aannu nahay cuqaasha.
Dee waxaa indhihiinnu arkayeen inay Burco midaysan tahay oo ay ku midaysan tahay xisbiga Waddani, inaynu taageerno, inaynu codka siinno, inaynu soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xisbigaa saaka waana uga mahad celinaynaa isagoo saaka Cabdiraxmaan aan kursiba fuulin. Mar hadduu saaka yidhi wakaa Xirs iga qabo Xirsow, taana waanu uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, waana ku mudaya, waana ku soo saaraynaa insha Allah billahi bilakariim.
Maanta Burco way baraarugtay. Burco tii shalay maaha. Burco ballanqaadkii loo sameeyey waa la gabay. Burco way ka hadhay gobollada Somaliland sida gobollo badan oo Somaliland u hadheen. Waanu tijaabinay Udub, Kulmiyana waanu tijaabinay, Waddanina maanta waanu tijaabin doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta se Waddani uu markaa waxa weeyaan uu u yahay markaa maanta inuu gobolka wax u qabto, si mugle inaynu u taageerno, taasi waxa weeyaan waa inaga go'an tahay. Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leenahay, musharax, maanta waa iskaa garab taagaynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim, sidaa raggii hore yidhi ku bishaarayso.
Xisbi haddii uu 2 sannadood laba jeer la doorto, ama wax ha qabto ama yuu waxba qabanine, go'aan baa la gaadha. Waxaa la dictator buu inagu noqonayaa, mar saddexaad yaan la dooran. Xirsi baa ii hadhay in adeerkay waa libaax libaax dhalay. Cabdiraxmaan markuu guddoomiyaha u dhiibay wuu asiibay. Waad asiibtaye, ku kalsoonow. Annaguna waxaannu leenahay waannu ku garab taaganay, horu socaannu ku leenahay.
Rag waxa weeye, rag waa baro, rabbina waa bare barya khayrkeed. War isagoo ay maanta kursi ku fuulin ninka inoo quurayna siiyey, waxaa anagu leeyahay dee meel buu inaga yaallaa. Waxaa abaalkeennuna yahay innagoo dooranna oo kursiga saarna, taasaa inaguna abaalkeennuna yahay.
Cabdiraxmaanna waa wareejiyey xusbigiioo waxa marka aanad in badan waxaa la nin baa yidhi islaantaadaad maqashaa, wuxuu yidhi baa la yidhi war wax dee dhegtaasu lagugu hayo mar waxbaa kaaga duulaya. Waa bal dee Kulmiyihii in badan baa laydinku wadeeye, Waddaniga aynu maanta laabta u sii yeelan tahay.
Culammadu waxay yidhahaan bakhaylku ka ugu xun bakhayladan xitaa jannada urini waxa weeye ka qof kale wuxuu ku siinaya kuu xaasida. Bal xusbigii laga sugayey wuu bixin waayey, wixiiba madaxuu isu wada geliyey. Bal kaanu annagu siinay muxuu idinku xaasidayey?
Ee uga cadhaysan leeyahay wuu waashay markii la bixiyey. Miyaanay wax cajiib ahayn?
Kole haddii fartii inuu yidhi eeday, wayd eedin doontaan. Aynu ku ballannay inaynu mar labaad isaga eedsiinno. Waa Ilaahay mahadi. Soo taas samaynaan qaadan.
Waxaan hubaa, Ilaahay baa la hubaa, ee koofiyadda maantayna hor fadhida iyo garcastayna hor fadhida, taladay ku hadleen iyo dhallinyarada iyo de ficilkooda qaano inay tahay tii aynu ku guulaysanay billahi kariim.
Caaqilkiinu ugu weynaa intuu cumaamadda saaruu yidhi ducadii baanu ku raacinay. Ducadii Cira ilaa maalintaa wuu wadaayo, kaa golihii wakiilada qabsaday, deegaanadii dalka qabsaday, madaxweynena aan ugu soo tufnay maalintii dhaweed.
Inamada waxaa u bixiseen Xirsi, Xirsi, Xirsi baa u bixiseen. Waxa weeye waa nin howlkara, waa nin waxqabada, waa nin dadaal badan, waa nin aan seexan. Insha Allah xisbiga waa inaynu madaxweynahana dee madaxweyne gaadhsiinaa.
Intaa aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno. Ayto haddii aa u codayseen oo madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta, madaxweyne Siilaanyo khayr Allaha siiyo, shakhsi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan mar raba ku tuhmaynin, xuma ku tuhmaynin, ee ahlu sharafa buu ahaa. Dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muuse isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Madaxweyne Siilaanyo xaasha mar raba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananayay. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho, waa kanoo waxaan isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe.
Waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaanu ahay musharax madaxweyne dhammaan shacbiga Somaliland oo idinkuna ka mid tihiin. Waxaan musharax u ahay Laascaanood. Waxaan musharax u ahay Ceerigaabo. Waxaan musharax u ahay Burco. Waxaan musharax u ahay Berbera. Waxaan musharax u ahay Boorame. Waxaan musharax u ahay deegaan kasta oo Somaliland leeyahay. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa deegaankii ugu soo horreeyey ee aan anoo musharaxa aan cod weydiistaa tihiin. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waa idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona ayadaan fartiida eedin haddii Alla ka dhigo.